Ninka ugu caansan Soomaaliya.
YouTuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa YouTuberska markay qiimeynayaan waxay ku qiimeeyaan subscriberska. Kuwa wax soo daaya soo idinma yidhaahdaan "Subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar" baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Intan waxaa kaga xidhan dhaqaale. Kow, cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warramaa. Ninka kubadda cagta ka warramaa ee Soomaaliyeed dad 1 milyan ka badan baa subscriber. Vlogga markaad ku dhufato, vlog waa qaab loo eego YouTube-ka waxa ugu badan ee la daawado. Therefore markaad ku dhufato ee eegto, waa bar Soomaalida maxaa u badan ee la daawadaan ku dhuftay, waxaa soo baxday kubadda cagto inay u badan tahay YouTuberka ugu subscriber badan leh. YouTuberka ku xiga mataqaanaa wuxuu ka shaqeeyo? Alghinaa, heesuhu soo bandhiga. Waa labada YouTuber ee Soomaali ugu tiro badan ee subscriber laga yahay. Midna kubadduu ka waramaa, midna heesuhu soo bandhiga. أكثر من مليون مشترك baa ku xidhan. Ka warra waktiga dadka Soomaaliyeed ee milyanada gaadhaya subscriberka ah ee wax kastoo ninkaas ugu hadlaa usoo dhacaya. Milyuun qof waktigooda haddaad isticmaasho, ka war, 1 million people haddaad maalin kasta saacad ka isticmaasho, waa 1 milyan oo saacadaad ummaddaa ka khasaaraysa. 1 milyan oo saacadood, 1 milyan oo saacadood productka lasoo saari lahaa imisuu yihi? Yani wadanadan ay joogtaan shaqada saacadaha lagu xisaabtama, soo maaha? Shaqaale 1 milyan oo saacadood shaqeeya maxay soo saari karaan? Wax badan bay soo saari karaan, soo maaha? Bal qiyaas ninka maalin kasta 1 milyan oo saac Soomaalida ka lumiya.
Ninka ugu caansan Soomaaliya oo yacni dhankee?
Caansanaan oo garasho, ninka ugu caansan dadka badankooda ay yaqaanaan.
Ee yaqaanaan ciyaal dhuusa, Sharma Boy yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Ciyaal mindile intaas yaqaanaan.
Yaa Sharma Boy bis bay yaqaan.
Sharma Boy.
Sharma Boy baa ugu caansan. Anna?
Asad Quality.
Asad Quality.
Ani waa ana lida.